Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa gaadhay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkana waxaa Beledweyne inooga soo dirtay wariye Ladan Maxamed Afrax.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka. Waxaana wafdiga magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka. Waxaana ugu horeyn salaan sharaf uu ka qaatay cutubyada ka tirsan ciidamada dowladda. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa kelmado soo dhaweynaya halkaasi kasoo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay soo dhaweyntaasi.
Sugnaatay waxaa maanta magaalada Beledweyne soo gaaray madaxweyne Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan kusoo dhaweynaynaa salaan diiran madaxda xildhibaanada reer Hiiraan oo qarankoo la socda, sidaasoo kaleenta mudane guddoomiye.
Hadal badan ugu jiro, mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw gobolkaadi, magaaladaadii oo haddana u tahay madaxweyne. Xildhibaan Cabdullaahi Goodax, adna sidaas si ka weyn ayaan kuu soo dhaweynaa, kusoo dhawaada.
Cali Cabdulaahi Cusub Siyaadna gacmo furna kusoo dhaweyneynaa, maadaama aan helno madaxweyne labada gobol ah, waana si fiican aan usoo dhaweyneynaa. Mudan madaxweyne, soo dhawow.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa Beledweyne kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, ku soo dhawow, welcome, gurigaagii, caasimadaadii labaad. Ilaa annaga waxaan shinsannaa markaan eegnay haddaan nahay reer Hiiraan, waxaa jira waxa la yidhaahdo guuxa dadweynaha. Guuxa dadweynuhu, madaxweyne, wuxuu sheegayaa caasimadda siyaasadda waa Jowhar, laakiin caasimadda ganacsigu waa Beledweyne. Guuxa dadweynuhu saas. Marka ku soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka mahad celiyey sida Beledweyne loogu soo dhaweeyey ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka Beledweyne uu u yimid.
Runtii farxad aada u weyna ii tahay inaan maanta idin soo gaara halkan. Waxaa igu soo dhaliyey inaan idiin imaadana waxa waaye hadde in aan kala warqaado, inaan iswaraysan. Runtii xaalado culculus ayaa dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan degaankana. Haddana xaalado deegaanka ah ayaa runtii idinla soo gudboon oo idin dul saaran, oo ay ka mid yihiin abaaraha culus, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa dadka ayaguna barakacayaasha ah ee muxuu ahaa weliba adinka haddana muxuu ahaa agtiina nolosha ka soo raadiyey. Ha noqoto arrimaha colaado iyo isku dhacyo soo noqnoqday, ha noqoto un muxuu ahaa bal maamulka cusub ee hadda muxuu ahaa ee gobolka iyo waxyaabaha uu runtii tabayo in aan si dhab ah uga wada hadalno. Arrimahaasoo idil ayaa muxuu ahaa socodka maanta idin soo gaaray uu muxuu ahaa ku saabsan yahay. Dabcan xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre igama haray sidaa eri, waa i raacaysaa, sababtoo ah wuxuu ahaa xildhibaanka ugu dalabka badan inuu soo laabto oo ay reer Beledweyne 100% inta aniga ila soo hadashay aan ogaa. Marka xildhibaankiinni waa kana. Runtii brograamka iyo qorshaha waa mid shaqo waaye, waana joogi doonaa.
Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in maalmaha soo aadan Beledweyne uu imaan doono wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Lasoo dedejiyey weliba in waxaana soo haya oo isagana idin soo gaaraya oo Beledweyne soo gaaraya wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo aanan weli imaan.
Beledweyne wax badan aan ka wada hadalnay meesha in la tago, in si fiican runtii indho gaaran loo yeesho xaaladaha iyo dhibaatooyinka jira. Haddana maadaama ay abaaro iyo culaysyo badan soo kordheen.
Ladan Maxamed Afraax, Ladan Ilays, Somali News TV, Beledweyne.